Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogo dheeraada oo laga helayo nin ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab oo lagu dhex qabtay gudaha Villa Soomaaliya, iyadoo ciidamada NISA ay sii ballaariyeen howlgallada ay ka samaynayaan magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanada ku dhow Aadan Yabaal, oo ah xarunta ugu weyn kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo amiiradii kooxda Al-Shabaab oo ka baxsaday degmada Aadan Yabaal. Xildhibaanad Qaali Cali Shire oo dhaleecayn xooggan kala kulantay ummadda Soomaaliyeed kadib markii ay dalbatay in aan la tooganin gacanku dhiigle askari ahaa oo dilay nin darawal ah, kaasi oo maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho ah. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa jabhadda TPLF oo furimaha dagaalka kala baxay dagaalyahanadeeda. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, warar dheeraada ayaa laga helayaa nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dhex qabtay gudaha Villa Soomaaliya, iyadoo ay qabteen saraakiisha ilaalada madaxtooyada. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya goobta lagu qabtay ninkan, iyadoo faahfaahinada qaar ay sheegayaan in ninkan uu ka tirsanaa xubnihii ka dambeeyey weerarka lagu qaaday Hotel Villa Rose, iyadoo tafaasiil kale ay sheegayso in ninkan lagu qabtay koontarool ku dhow madaxtooyada. Hay-adaha ammaanka ayaana weli warar rasmiya ka soo saarin arrintan, balse ilawareedyo waxay caddaynayaan in su'aalo lagu weydiinayo ninkan xabsiga sida weyn loo ilaaliyo ee Godka Jilicow, halkaasi oo xarun u ah sirdoonka gobolka Banaadir. Macluumaad aan weli si dhaba loo xaqiijinin ayaana tibaaxayaa in markii hore ninkan la geeyey xarunta dembi baarista ee CID da, balse ay ka soo saareen ciidamada madaxtooyada, halkaasi oo ammaankiisa ay ku sugayaan. Xogo kale ayaa tilmaamayaa in baaritaanka lagu sameeyey telefoonkiisa iyo weliba xisaabaadkiisa ay muujinayaan inuu haysto lacag boqolaal kun oo dollarka Maraykanka iyo xiriiro uu la sameeyey mas-uuliyiin iyo ganacsato. Ninkan Shabaabka ee gacanta lagu soo dhigay ayaa sidoo kale la sheegay in maalmo ka hor uu Villa Soomaaliya si foolka foola ula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda si dhaba looma ogo inuu qayb ka ahaa kooxdii fulisay weerarkii ugu dambeeyey ee Hotel Villa Rose, balse waxaa wararka ay tilmaamayaan in baaritaanada iminka ay samaynayaan ciidamada NISA ay sheegayaan in ninkan uu leeyahay dhowr aqoonsiyo ama ID kaaro u sahlay in uu galo koontaroolada aadka looga ilaaliyona uu ka gudbo gudaha Villa Soomaaliyana uu galo. Saraakiil si dhow ula socoto kiiskan oo magacooda ka gaabsaday xasaasiyadda kiiskan uu leeyahay darteed ayaa xaqiijiyay in aqoonsiyada qaar ay yihiin xafiisyada ugu sarreeyo dalka, islamarkaasina mid walba uu ugu qoran yahay magac gaar ah. Ninkan oo la rumaysan yahay inay la shaqeeyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Waxyaabaha la baarayo waxaa ka mid ah sida ay ugu suurto gashay ninkan in uu galo guriga aaggaasi muhiimka ku yaallo iyo weliba haddii ay jirto cid damaanad ka ahayd. Waxaana sidoo kale la ogaanayaa dadka ay yihiin dadka ninkaasi u sahlay inuu gudaha u galo xayndaabka madaxtooyada. Khuburo hore uga soo shaqeeyey laamaha ammaanka iyo hay-adaha sirdoonka ayaa hore uga digay in caasimadda ay soo galeen dagaalamayaal sarsare oo Al-Shabaab ah, kadib markii Al-Shabaab lagu jebiyey furimaha dagaalka. Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay inay si weyn ugu dhex milmatay hay-adaha amniga, loogana baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tallaabo deg dega qaado, uuna ka shaqeeyo sidii loo bedeli lahaa madaxda ugu sarrayso amniga qaranka. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dagaalka uu dhex maray ciidanka dowladda oo kaashanayo dadka deegaanka, halkaasina kula dagaalamayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa sida la sheegay waxa uu ka dhacay deegaano ku dhow degmada Aadan Yabaal, waxaana la tilmaamayaa inuu khasaare ka dhashay dagaalka, iyadoo dadka deegaanka ay soo sheegayaan inay maqlayaan dhawaqa hubka culus oo dhinacyada dagaalamayo isku adeegsanayaan.
Waxaana saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya ay sheegeen in dagaaladii dhacay saacadihii ugu dambeeyey khasaaro ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Sidoo kale, wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidanka dowladda ay kaabiga ku hayaan degmada Aadan Yabaal oo ah xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin Shabeellaha Dhexe. Waxaana wararka ay intaasi kusii darayaan in haatan uu socdo gulufkii ugu cuslaa ee ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula wareegayaan degmadaasi oo ah mid istaraatiiji. Dagaal xooggan ayaana ka dhacay, sida wararka ay tilmaamayaan, deegaan ku dhow Aadan Yabaal, iyadoo ciidanka ay hareereeyeen degmada, halkaasi oo warar hoose ay sheegayaan in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka, iyadoo halkaasi markii hore ay ku sugnaayeen amiirada sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Amiirada kooxda Al-Shabaab ayaa u ruqaansaday deegaanada kale ee ku dhow Aadan Yabaal. Al-Shabaab ayaana la sheegay in degmada iyo deegaanada ku xeeran miinooyin badan ay ku aaseen ka hor intii aysan ka bixin, iyadoo ay adag tahay in si fudud lagu galo degmada Aadan Yabaal. Ciidamada waxaa hadda ay wadaan howlgallo miina baaris ah, waxaana saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta la hadlay ay sheegeen in deegaanka iminka kaabiga ay ku hayaan, halkaasi oo ah saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin Shabeellaha Dhexe. Waxaana socdaa diyaargarow xooggan oo ku aadan gebi ahaanba sidii degmada iyo deegaanada Aadan Yabaal ay ula wareegi lahaayeen ciidamada. Aadan Yabaal ayaa dhowaanahan waxaa ka socday dadaallo ay samaynayeen ciidanka dowladda oo halkaasi ay kula wareegayaan, waxaana marba marka kasii dambayso soo baxaya warar hor leh oo ku aadan qabsashada Aadan Yabaal, inkastoo si rasmi ah weli gacanta aan loogu dhigin, sida warar hoose ay tilmaamayaan. Xildhibaanad Qaali Cali Shire oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay kiiska dilka ee maxkamadda ay ku riday gacan ku-dhiiglaha dilay darawal meel u dhow Balcad dilkaasi uu ka dhacay. Qoraal xildhibaanad Qaali Cali Shire ay soo dhigtay barteeda Facebook ayay ku dalbatay in aan la tooganin wiilka da'yarta ee ka tirsanaa ciidamada, kaasi oo dilay darawal waday gaari hoomey ah. Xildhibaanad Qaali Cali Shire oo ka tirsan baarlamanka ayaa sheegtay inay soo jeedinayso tala ahaan in wiilkan dilka lagu xukumay lagu bedelo kuwii hoggaanka u ahaa ee isbaarada lacagta ka soo xarooto loo geeyo. Falcelin badan ayayna la kulantay xildhibaanad Qaali Cali Shire, taasi oo dadka ay ku dhaliileen inay ka hor timid aayad ka mida Qur-aanka Kariimka oo qofkii qof dilaa ay qabto diinta Islaamka in isaguna la dilo. Darawalka isbuucii hore lagu dilay agagaarka degmada Balcad ayaa naftiisa ku waayey lacag isbaaro laga qaadayey oo 10,000 oo shilin Soomaali ahayd, waxaase gacanta lagu soo dhigay gacan ku-dhiiglaha oo maxkamadda xukun dil toogasho ah ay ku riday. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen xaafadda Suuqa Xoolaha oo ka tirsan degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed ayaa waxaa fuliyey ciidamada gaarka ee Duufaan, kuwaasi oo ku daatay guri ku yaallo xaafaddaasi, sida ay sheegeen ilo deegaanka. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada NISA halkaasi ay ka soo kaxaysteen laba nin iyo gabar, kuwaasi oo ay la aadeen xaruntooda si ay ugu sameeyaan baaritaan dheeraada. Sidoo kale ciidamada ayaa intii uu socday howlgalka waxaa gacanta ay ku soo dhigeen dad badan dhallinyaro ah, kuwaasi oo ay weydiiyeen su'aalo, kadibna ay sii daayeen. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin oo saraakiisha laamaha ammaanka ay ka bixiyeen howlgalkaasi ciidamada NISA ay ku beegsadeen xaafadda Suuqa Xoolaha. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa qayb ka ah howlgallada ciidamada ammaanka ay ku sugayaan amniga caasimadda oo maalmihii lasoo dhaafay faraha ka sii baxayey. Ugu dambayntiina, daawadayaal, jabhadda Tigreega ee TPLF ee waqooyiga Itoobiya ayaa sheegay in 65% ka mida dagaalyahanadooda ay ka baxeen furimaha dagaalka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa bilun kadib markii heshiis xabad joojin ah ay la saxiixdeen dowladda federaalka ee Itoobiya. Tadesse Werede oo ah madaxa guud ee ciidamada Tigreega ayaa sheegay in ay u dhaqaaqeen goobo cayiman, inkastoo ay saxiixeen heshiis hubka dhigis ah. Jabhadda Xoraynta Tigreega ayaa sheegtay inaysan ka tanaasuli doonin hubkeeda haddii aysan ciidamada Eritrea iyo kuwa ka socda gobollada deriska la'ah Itoobiya aysan ka bixin Tigreega. Maalmihii lasoo dhaafay shaqaalaha gargaarka ayaa sheegay inay ciidamada Eritrea Iyo maleeshiyaadka xulufada la ah ay sii wadeen dilalka iyo tacadiyadda loo geysanayo dadka rayidka ee ku nool gobolkaasi. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.